Hjertesakerkaygii aan raba inaan doorashada ku galo, hadduu Ilaah yidhi haddaan ku guulaysto, waxaa ka mid ah tidig innsats, in ciyaalka waqti hore la caawiyo, qorniinka asagoo yaqaano, akhrinta asagoo yaqaano, inuu cunugii bilaabo iskuulka. Forebygging kriminalitet, in ciyaalka dhalinyarada ahoo ku jirta, maxaa la dhahaa, suuqa sidii loo caawin lahaa waqti hore. Iyo maba shaqeynaa miya microfonkan? Okay. Iyo in loo fududeeyo dadka siday u aas-aasan lahaayeen, maxaa la dhahaa, shirkad. Qofkii raba inuu shirkad bilowdo in loo fududeeyo. Waa saddexdaas, insha Allah, haddaan ku guuleysto waxaan ka shaqayn doono. Haddaan hore u socdo, waxaa la yidhi waxyaalaha laga hadlaya maanta waxaa ka mid ah iskuulka. Si aad u ogtihiin, iskuulka Oslo wax badan ayaa iska bedelay 8-dii sano hadda u dambeysay markay noqoto golaha. Waxaan anaga haddii xisbigeena Høyre aan insha Allah aan ku guulaysano, waxaan yaalaha aan ka shaqaynayn waxaa ka mid ah in macalimiinta oo kaleeto, macalimiin taya leh iskuulka ay bilaabaan, in lacagta loo kordhiyo macalimiinta, xoogaa jeebka la baarbaaro oo markii cooshka la badiyo waxaa waaye si fiican loo shaqaynayaa, iyo in, maxaa la dhahay, ii sheeg, macalinka asaga la qiimeeyo markuu iskuulka ka shaqaynayo, ardayda ay respect siiso, iyo in lacag badan lagu isticmaalo iskuulka bugaagtiisa iyo sidii dib habeyn iskuullada loogu sameyn lahaa. Kriminalitetka markay noqoto, Oslo weligeed hore uma dhicin dad Soomaali ah, iska dhaaf dad kale, oo dhalinyaro ah oo mindiyo isgeliyo oo isdilo. Waxyaabaha keenayana waa un problem jiro. Marka sidee baa wax looga qaban karaa? Waxyaalo yar oo ma aha programkii o dhan, qayb ka mida waaye. Waxaan in hadduu Ilaa yidhaahdo loo sameyn doono dad la hadlo dhalinyarada oo wacyigeliyo oo la fariisto. In, maxaa la dhahay, shaqada hadda haddii aan kasoo qaato qayb ka mida, maanta ciyaalka waxay ku shaqeeyaan summer job oo ah in 12 bilood weeye sanadka, laakiin 2 bilood ayaa shaqo laga siiyaa. Laakiin annaga waxaan rajaynaynaa in variejobb shaqo jiri doonto, cunuga inuu iskuul iyo shaqo hadduu u dhexeeyo oo camal uu yeesho, in ay ka yaraanayso xoogaa inuu suuqa istaago ama waxyaalo kala sameeyo. In iskuullada la furo oo gelinka dambe ah iyo dad waaweyn oo iskuulka ka shaqeyna ay joogaan. Iyo, maxaa la dhahay, ii sheeg, fritidsklubbyadoo kaleeto ayadana waqtiyada in la dheereeyo, inay furnaadaan. Bolig markaan ka hadalno, walaashay qayb baan iskaga midnaha u malaynayaa, oy ka tiri, maxaa la dhahay, in qofka asagoo kiradiisa bixinayo in uu haddana guriga hadhowta uu la wareegi doono inuu kiraysto. In kor loo qaado ama la kobciyo lacagta Husbankiga, sida loogu faa'iideeyo dadka kale, siday deyman u siiyaan. Guryo badan in la sameeyo oo yaryar, guryo badan oo dowladda ay leedahay oo kommunal in la badiyo. Alternativ startlån oo ayadana ah dadka marka ugu horeyso raba inay guri gataan looga faa'iideeyo sidii loo caawin lahaa, dhaqaalahooda uu yaryahay. Qaybtan integrerinka oo arrinta isdhexgalka ah wax badan kama soo qaadanin, waayo waqtigii maanta integrering aan ka hadlahayn Soomaaliya ma joogno, waa soo dhaafnay. Waa inaan dadka wax la qaybsanaa oo meelo sare galaan, sida walaashay oo maanta ordfører u sharaxan oo kale, iyo heerkaasaan sugaynaa insha Allah. Laakiinse waxay qusaysaa dadka wadanka ku cusub arrintan in loo yeelo tayo, waayo anigaygaan kula hadlaya waxaan kasoo shaqeeyay voksenopplæring, ciyaalka ama dadka waaweyn waqtiyada fasaxyada cashiro loo dhiga ayaan dhigi jira oo 50 saacadood arrimaha bulshada ku saabsan. Waan arkay tayo badan ma laha. Qof jaamacad ka soo baxay iyo qof aan weligiis shaqa aan buug qalin kor u qaadin ayaa isku meel la fariisiyey. In wax laga bedelo oo tayo loo yeelo. In maanta haddii aan shaqeeyo oon rabo qof inaan keensado, waxaa lagu qasbaa in la yidhaahdo waa inaad adiga la baxdaa iskuulka hadduu aadayo oo norskopplæring u baranayo. Arrintaas booska way ka baxaysaa. Hadduu ninku keeno shaqeeyo ama gabar ku keento, waad aadaysaa ayadoona lacag kugu ahayn oo lacag la-aan laga dhigo. In dad badan oo kommunka u shaqeeyo ay helaan ayagoo shaqadooda ku jiro inay waxbarasho fagbrev ay qaataan oo isku wadaan shaqadii iyo, maxaa la dhahaa, waxbarashadii ay u fududaato. In la helo dad badan oo dadkii, maxaa la kala hadlaaya haddii ay talo u baahan yihiin oo ah sidii ay wax u aas-aasan lahaayeen oo company u furan lahaayeen. Marka mar walba annaga waxaan u taagannahay, horta waxaa weeye waxbarashada. Waxaa la aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Adduunka qalinkaasaa la isku dhaafay, ree hebela ah waa lasoo dhaafay. Marka insha Allah annaga haddaan Høyre nahay, waxaan xoogga saaraynaa waxbarashada iyo in la shaqaysto oo weliba shaqo abuur la bilaabo. Waa mahadsantihiin.